Laga soo bilaabo abaara 10-kii habeennimo ee xalay ilaa duqaynta ay ka dhacaysay, waxaa kulan gaara lahaa golaha wasiirada ee Israa'iil. Kulankaasina waxaa barbar socday kulan kale oo ka dhacay dhismaha dhulka hoostiisa ku yaalla ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Waxaa halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale, kuwaasoo iyagana sheeda kala socday jawaabta dowladda Maraykanka iyo burburinta xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Marka taa laga yimaado, ka hor intaysan duqaynta dhicin, Maraykanka wuxuu Israa'iil uu ka dalbaday in diyaaradaha dagaalka loo diro gudaha dalka Iiraan, kadibna ay dhowr meelood ay ka fuliyaan duqaymo u eg sida jahwareerin oo kale. Waxaana la sheegay kadib inay qaadi doonaan weerarka loogu magacdaray istaraatiijiyadda iyo midka xeeladaysiga. Waxay ku bartilmaameysadeen goobo cayiman oo la doonayay inay qayb ay ka noqdaan jahwareerinta ciidamada dowladda Iiraan iyo nidaam difaaciyeedkooda. Kadibna waxaa xigay in la amro heegan buuxa in la geliyo guud ahaan Israa'iil iyo ciidankeeda cirka. Kadib waxaa xigtay in heegan buuxa la geliyo ciidamada cirka ee Israa'iil si ay kaga jawaabaan haddii jawaab degdega isla habeennimada ay bixiyaan Iiraaniyiinta. Waxaa la xiray hawada oo fariimo ayaa lala wadaagay qaybaha kala duwan ee diyaaradaha, xitaa hadday noqon lahaayeen kuwa helikobtarada ee ciidamada amniga. Kadib markii sidaasi heegan buuxa loo galay, waxaa la dhaqaajiyey diyaaradihii dagaalka nooca B2 la yidhaahdo oo Maraykanka uu leeyahay si ay howlgalkaasi u fuliyaan. In cabaara markii hawada ay ku jireen, waxay gebi ahaanba ay xireen raadeerkoodii, maadaama raadeerka ay ka dhuman karaan diyaaradahan. Waxa ay dul tageen, gantaaladoodana ay ku tuureen saddex xarumood oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Wararka kalena waxay sheegayaan inta duqaynta diyaaradaha B2 ee Maraykanka ay wadeen in la bartilmaamaysaday ilaa iyo 15 xarumood oo la tuhmayo in Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka ugu yaraan ay ka socdeen. Haddaba miyaan dhihi karnaa hadda waxaan taagannahay isgoys? Waxaa xaqiiqa ah wixii xalay dhacay inay ina keeneen isgoys oo laba wado leh, mid kastaana aan arki doonno waxa inaga horeeya. Waxaa isweydiin mudan, halkee ayaan aadaynaa? Ma waxa inoo soo dhammaaday qaybtii hore ee dagaalka oo waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee dagaalka? Haddii aan isweydiinno, qaybta labaad halkay ka bilaabanaysaa? Ma waxay ka bilaaban doontaa halkii uu ku dhammaaday qaybtii hore, mise waxaa la aadi doonaa marxalad kale oo cusub? Tusaale ahaan, ma waxaan gelaynaa dagaal xaqiiqi ah oo toos u dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, oo Iiraaniyiintu waxay bartilmaamaysan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka, kadibna Maraykanka ayaa caroon doona oo jawaabi doona, kaasoo noqon doona dagaalka xaqiiqiga ah ee labada dowladood dhex maraya? Mise waxaan aadaynaa miiska wadahadalka? Xitaa haddii miiska wadahadalka la aadayna, waxaa muhiima in la isweydiiyo, maxaa laga wada hadlayaa? Ma waxaa laga wada hadlayaa dagaalka in la joojiyo, mise waxaa laga wada hadlayaa barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan? Aan waxyar dib kuu celiyo. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, markii uu ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska, waxay warbaahinta weydiisay kulanka dabadii: "Miyaad aadi doontaan wadahadal?" Markaasna waxa uu ku jawaabay: "Waxa aan annaga xaqa u leenahay kama wada hadli doonno." Taa marka miyaan ku tilmaami karnaa Iiraan inaysan diyaar u ahayn inay wada hadasho, waxa keliya ee u bannaan ay tahay inay dagaalanto? Haddii ay dagaalamayso, qaabkee ayay u dagaalamaysaa? Dowladda Iiraan waxay sheegtay in kastoo xarumaheedii muhiimka ah ay gantaalle ay ku dhaceen, haddana inaysan joojin doonin horumarinta barnaamijka nuclearka. Ma joojin doono horumarinta barnaamijkeena nuclearka ma waxay ka dhigan tahay waxbaa inoo badbaadsan oo waxba inagama gaarin wixii inoogu muhiimsanaa, keliyana waxyaabo yar ayaa ina gaaray oo waan kasoo kaban karnaa? Mise waxay ka dhigan tahay dib ayaan wax walbaa usoo bilaabaynaa? Waa waxa u baahan in jawaab loo helo si aan u ogaano inaan aadayno marxalad dagaal oo rasmi ah iyo in kale. Waan kula wadaagi doonaa. Aan ku raaciyo, waxaa aad u xoogaysanaya shakiga ah inay Iiraan mar horeba halkaas ay kala baxday wixii ugu muhiimsanaa. Sawirada dhanka satellite-kana waxay muujinayaan in 19-kii bishan ilaa 20-kii bishan ay Iiraan kala baxday wax kasta oo muhiim ahaa oo xarumaha nuclearka yaalay. Haddii aad xasuusataana, waan idinla wadaagay mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan inay yidhaahdeen: "Halkaas waxba inooma yaalaan, meel amni ah ayaan waxaynii geysanay." Fariintaasi ma waxay ahayd: "Okay Trump, go'aankaad rabti qaada, marka annaga waxayna meel kale ayaan geysanay"? Mise waa assignment ama layli la mid ah midka ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay u direen Israa'iil iyo Maraykanka, oo ilaa iyo iminka ay keeni la'yihiin halka lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta? Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waxay u aragtaa mid qaran oo dhiiggii saaxiibadoodii, culimmadoodii iyo saraakiishoodii loo daadiyey, waxayna tani ka dhigan tahay fariin adag oo ah: waan sii wadaynaa barnaamijka hubka nuclearka. Tani waxay iila muuqataa aniga in ugu yaraan ay wax u badbaadsan yihiin dowladda Iiraan. Miyaan dhihi karaynaa marka haddii ay wax u badbaadsan yihiin dowladda Iiraan, waxay hadda joogtaa isgoyska ah kala doorashada laba dhimasho: inay si tartiib tartiiba u dhimato iyo inay hal mar dhimato? Maxaan ula jeedaa? Dowladda Iiraan haddii dagaal toos ay gasho, soo suuragal ma noqonaysa inay dowladihii reer galbeedka oo idil intay iskaashadaan ay si toos ay u weeraraan dowladda Iiraan, kadibna dukumdaakum laga dhigo? Maraykanku ma doonayo waqti xaadirkan in madaxda Iiraan la baabi'iyo, Iiraanna fawdo ay gasho, laakiin Netanyahu waxa uu doonaya xitaa madaxda in la dilo. Haddii marka ay dagaal toos ay aado dowladda Iiraan, waxaa lagu tilmaami karayaa in laysku wada riiqmayo, wixii la kala helaana meesha ay imaan karayaan, taasi oo ah waxaysan Iiraaniyiinta doonaynin waqti xaadirkan, oo ay doonayaan mustaqbalka mar un inay arkaan iyagoo haysta hub nuclear ah sida dowladda Bakistan oo kale. Waxaana u furan markaasi inay si tartiib tartiiba waxooda u samaystaan, weliba si qarsoodi ah, hal marna ay bannaanka ay keenaan. Arrinta labaad ee marka Iiraan ma waxay ogolaan doontaa in si tartiib tartiiba loo dilo? Aan kula wadaago tusaalooyin cad.
Haddii aad xasuusataan ama aad akhrisaan ama aad akhrin doontaan, 19-kii Desembar 2003-dii dowladdii Libiya waxay ka tanaasushay barnaamijkeedii nuclearka. Way wareejisay, waxaanay ku wareejisay Maraykanka. Waxaa loo ballanqaaday in ammaan ay heli doonto, lagu xadgudbi doonin, wax dhibaato aan aysan arki doonin. Hadda halkay ku dambaysaa? Labo, 90-aadkii dowladda Ukraine waxay ka tanaasushay barnaamijkeedii nuclearka oo ay doonayeen inay samaystaan. Hadda halkay ku dambaysaa dowladda Ukraine? Maxaa ka soconaya gudaha dalkeeda? Muxuuna yahay micnaha dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine? Haddii Iiraan ay ogolaato sidaasi oo kale, marka waa waxa aan kala jeedno, Iiraan ma waxay ogolaan doontaa in si tartiib tartiiba loo dilo? Aan ku raaciyo jawaabta dhanka Iiraan ka imaan karta iyo aragtidayda. Marka hore waxaan kula wadaagayaa Iiraan inaysan ku degdegi doonin jawaab ay bixiso waqti xaadirkan. Jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa ugu yaraan mid soo daahda haddiiba ay jawaabayso, annagoo aan eegi doono qayb kasta iyo jawaabta ay bixin karto dowladda Iiraan iyo jawaabtaasi waxa keenaya in la bixiyo. Iiraan marka si ay u jawaabto waxay u baahan tahay qiimeyn inay samayso. Waxaa la qiimeyn doonaa gantaaladii dowladda Maraykanka goobihii ay ku dhaceen iyo dhibaatadii ay geysteen. Haddii marka gantaaladaasi dhibaatada ay geysteen ay noqdaan kuwo aad u halis badan, yacni ugu yaraan dhaawacaya hadafkii dowladda Iiraan, Iiraan waxay bixin doontaa jawaab aad u culus. Waxaa haddana jawaabteeda ay noqon kartaa laba qaab: in ay aargudasho la mid ah tii lagu sameeyey ay samayso iyo inay dagaalka ballaariso. Aargudasho la mid ah waxay ka dhigan tahay inay bartilmaamaysato xarunta Dimona iyo xarumaha kale ee nuclearka ee Israa'iil, taasoo ka dhigan in ciyaartu ay barbara ay tahay. Laakiin haddii wadada kale ay qaado, dagaalka faraha ayuu ka bixi doonaa, waana midda ah inay bartilmaamaysato danaha Maraykanka ee gobolka, sida saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe, maraakiibtiisa gobolka ku sugan iyo ciidanka ka jooga Ciraaq, Suuriya iyo meelo kaleba. Haddii jawaabta qiimeynta usoo baxda ay noqoto marka inaan wax weyn la gaarsiinin oo keliya ilmuhu aysan waxba gaarin, hooyada xagatin ay gaartay, waxay Iiraan samayn doontaa maanta iyo maalmaha soo socdaba in ay Israa'iil ay gantaallo badan ay ku weerarto si ay u muujiyaan awoodooda, iyo in ugu dambeyn ay yidhaahdaan wax weyn inama gaarin, sidaa daraaddeedna waan kasoo kabanayna, danaha Maraykankana waxbaan gaarsiin doonaa. Waxaa markaasi kadib suuragal ah in la kiciyo kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto ee ku sugan Ciraaq iyo Yemen, kadibna iyagana dhankooda ay bartilmaameysadaan danaha Maraykanka, waa haddii aysan gaarin jug aad u weyn. Tallaabada kale ay qaadi kartana waxay tahay, si miiska wada hadalka loo yimaado, inay xirto marinka loo yaqaano Hormus, oo maalmo kooban marinkaasi uu xirnaado, kadibna wada hadallo lagu baaqo, oo durbaba hadda dowladihii Carabta way bilaabeen, Shiinaha iyo dhinacyada kale ay soo galaan, la yidhaahdo war waxaan hoos aan u dhigno wixii idin kala gaaray, ciyaarta hadda aan bareeja ka dhigno, marinka Hormusna hala furo, Iiraaniyiintana sidaas miiska wada hadalka lagu keeno. Maxaa yeelay marinka Hormus oo la xiraa waxay dhibaato tusin doontaa dowlado badan oo caalamka ah, waxayna horseedi doontaa in Iiraan ay ka dhigato waxay ku gorgortamayso oo ah waa in dagaalka la joojiyaa marka hore, duqeymahan ay joojiyaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka isbahaysanayaba. Waxaa jira marka qaab kale oo labada qaab ee aan kuu sheegay ka duwan oo Iiraan ay jawaab u bixin karto, weliba mid aad u adag ah. Waa inay isdabaaliyaan 6da bil ama sanadka soo socda, kadibna kooxaha ay taageerta jug la yaqaano ay gaarsiiyaan danaha Maraykanka ee gobolka, oo ay yidhahdaan annaga ma aha, laakiin waan doonaynay in waxyeello intaa la eg idin soo gaarto. Waa scenario inta badan falanqeeyaashu aysan hadal hayn, laakiin la rumaysan yahay inay noqon karto dharbaaxo jawaab adag gaarsiisa Maraykanka, Iiraaniyiintana ay ku farxi karaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, maxay kala faa'iideen dhinacyada dagaalamaya? Iiraan maxay faa'iiday? Israa'iilna maxay faa'iiday marka laga yimaado khasaaraha guud ee loo wada jeedo? Aan ku hormarno Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay faa'iideen saddex arrin oo ay u arkaan qaar ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Kow, dilka xubnaha ugu muhiimsanaa dhanka saynisyahanada weliba, iyo labo, inay dileen saraakiil muhiim u ahaa dowladda Iiraan oo suuragal ay tahay inay caqabad ay ku ahaayeen Maraykanka iyo danihiisa gobolka, iyo tan saddexaad oo ah in la burburiyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Maraykankana uu faa'iiday arrinta ah inaan power leeyahay ayaan ismuujiyey, wax kastoo aan doonan waan samaynaya, cid iga hor istaagi kartaana ma lahan, annagoo eegayna hadalkii uu isticmaalay Trump ee ah annaga oo keliya ayaa samayn karnaa. Dhinaca kale, Iiraan maxay faa'iiday? Iiraan waxay faa'iiday kow, inay jibiyeen nidaamyadii difaaca Israa'iil ee lagu tilmaami jiray nidaamka difaaca birta ama qubada birta, oo ay ka dhigeen meel yani xilliga la doono, waa barya, duhuradii, casirkii iyo galabtii, xilligii ay doonaan inay gantaale ay ku garaaci karaan gudaha Israa'iil. Tan labaadi, waxay burburiyeen saddex tiir oo muhiim u ahaa Israa'iil. Saddexdaasi tiirna waa wax la rumaysan yahay inay Israa'iilba ku dhisan tahay. Waa tan koowaade, in Israa'iil ay lumisay tiirka ugu muhiimsan oo ah nidaamkii difaaca qubada birta ee ay ka iibin jireen dowladaha caalamka. Awooddii uu lahaa gebi ahaanba fadeexad inuu la kulmay, oo gantaallo ka imaanaya intaasoo kilomitir ay ka gudbi karayaan, magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiibna ay ka dhigeen meel burbur ah. Waa tan labaade, in dadka wixii lagu soo xirigelin jiray gebi ahaanba meesha ay ka baxday, oo ah meel amni ah, ciidanka ayaa idin difaacaya, meel canshuur dhaaf ayaad helaysaan, raaxa ayaad ugu noolaanaysaan gudaha Israa'iil. Taana daaqada ayay ka baxday, waxaana daliil u ah in kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ka barakacayeen gudaha Israa'iil tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Iyo tan saddexaad oo ah tiirka ay ku dhisantahay Israa'iil oo awoodda sirdoonka Israa'iil, oo waxaad moodaa Iiraan in xitaa gantaaladeeda inta ugu badan ay ku dhaceen bartilmaameedyo ay hore usoo cayimeen ka hor intaysan soo dirin, iyo inay juqraafi ahaan xitaa si weyn u kala yaqaanaan dhulka Israa'iil, xaafadaha, deegaanada, xarumaha ciidanka halka ay ku yaalaan iyo goob kasta, sidaasna ay ku bartilmaameysanayeen, kana dhigan in awooddoodii sirdoonkana la dhex galay. Waana waxay soo bilaabeen xogaga iska cabinta ee Xamaas 7dii Oktoobar, iyagana ay dhammaystireen.
Arrinta kale ugu darana waxay tahay inay bannaanka keeneen mar kale laba wajiileynta Maraykanka, oo uu ku yiri waan wada hadlaynaa, laakiin Axaddii la wada hadli lahaa Jimcihii ka horreeyey dagaal lagu bilaabay Iiraan. Kadibna uu yidhi toddobaadyo ayaan arrintan kasoo fikiraya, maalmo gudahood haddana jawaab kale uu qaaday. Dhinacna uu ka leeyahay wadahadal ayaan doonayaa, dhinaca kalena uu hubkiisii geynaya gudaha Israa'iil, taasi oo bannaanka keentay si cad weliba laba wajiileynta Maraykanka. Intaasi waa aragtidayda iyo dhammaan macluumaadyadii soo kordhay maanta. Iiraan wixii ay samaysay miyaan ku tilmaami karaynaa jawaab? Inkastoo gantaalo badan ay tuureen, haddana marnaba ma noqon karto jawaabta weerarkii ka dhacay xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Ma doonayo inaan fikirkaada bedelo, laakiin waxaan kula wadaagayaa akhrinta waxyaabihii aan ka baranay intii aan ku dhex jirnay guud ahaan gobolka iyo xasradaha ka jira iyo waxa muuqanaya. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan soo gabagabaynin, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Iiraan mawjado gantaalle ayay maanta mar kale waxay ku weerartay magaalooyin dhowr oo ku yaalla gudaha Israa'iil, waxaana gantaaladan ay yimaadeen saacadun kadib markii Maraykanka uu duqeeyey saddexda xarumood ee nuclearka ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Gantaalada qaar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen magaalada Tel Aviv, magaalada Xayfa, magaalada Ness Ziona iyo koonfurta magaalada Tel Aviv. Israa'iil waxay leedahay tirada dadkii dhintay tan iyo markii dagaalka uu bilowday ayaa sii kordhaya, oo 27 ruux ayaa inaga dhimatay bay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen laba ruux oo xaaladooda ay aad u daran tahay in la dhigay cisbitaalka lagu magacaabay Ichilov oo ku yaala magaalada Tel Aviv, kuwaas oo maanta dhaawacyo halis ay gaareen kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen deegaano dhowr ah. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday meelo badan oo gudaha Israa'iil ah, waxaana dadka loogu baaqay inaysan kasoo bixin dhismaha dhulka hoostiisa ah, taasoo ilaa iminka ay ku jiraan tanii dagaalka markii uu bilowday. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay ku dhowaad 20 ruux ayaa suuragal ah in ay ku dhex jiraan burburka dhismayaasha xaafadda Ness Ziona lagu magacaabo. Xaafadan waxay dhacdaa koonfurta magaalada Tel Aviv oo caasimada ah. Dhinaca iyo magaalada Xayfana waxaa lasoo diiwaan geliyey inay gantaalada ay ku dhaceen qaar ka mid a xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Xayfa. Jawaabta ay dowladda Iiraan ay ka bixin karto weerarkii ka yimid dhanka iyo Maraykanka ayaa ah midda la wada sugayo. Adigoo ku salaynaya marka macluumaadkii aan halkan kula wadaagay, jawaabtee ugu habboon baad is leedahay in dowladda Iiraan ay ka bixiso weerarkii xarumaha nuclearka ee Maraykanka